Xukuumadda Kulmiye aynu dooranay, aynu codka ku dooranay, ee labada jeer labada madaxweyne ka dooranay, waxay joogtay 12 sannadood. 12-kaa sannadoodna kumay guuleysteen inay foosto biyo ah ku kordhiyaan intii Siyaad Barre qabtay. Wakaaladda biyuhu waxay fulisaa oo kale mashaariicda madaxweynaha u gaarka ah ee maxay ahayd beerihiisa iyo xanaanadooda iyo wadooyinka tegaya beerihiisa iyo waxyaabahaas, shaqooyin gaar ah oo aynaan inagu shaqadii aynu rabin aynu u baahnayn aan ahayn ayay madaxweynaha qabataa.
Xogayaha horumarinta biyaha ee xisbiga mucaaridka ee Waddani, Bashiir Cumar Geele, oo warbaahinta kula hadlay magaalada Hargeysa, ayaa waxa uu dhaliilay mashruucii biyo ballaarinta caasimadda Hargeysa ee maalinimadii shalay uu madaxweynuhu xadhigga ka jaray. Sidoo kale waxa uu eedeymo u soo jeediyey maareeyaha wakaaladda biyaha Maxamed Cali Daarood.
Toole madaxweynaha iyo xafladdii ay ka qayb galeen maareeyaha wakaaladda biyaha iyo wasaaraddii biyaha iyo dhammaantood isugu tageen, aada loogu xafladeeyey. Sida runtii ah, biyaha Hargeysi 30 sannadood oo Somaliland jirtay Hargeysi biyay u baahnayd. 30-kaas sannadood Kulmiye, xukuumadda Kulmiye waxay joogtay, marka laysku daro intii Axmed Siinaaya joogay iyo intii Muuse Biixi joogay, 12 sannadood bay joogtay. 12-kaas sannadood ay joogtay, ballanqaadkii mar kasta la ballanqaadayay ee labadaa doorasho la doortay la ballanqaadayay wuxuu ahaa in Hargeysi biyo heli doonto. Waxaa la yaab lahaa oo shalay toole aad baraha bulshadana aad loogu faaleynayey, wejigii koowaadee bay yidhaahdeen, waxay yidhahdeen biyihi Hargeysa waanu soo gebagabayno, way dhammaatay. Haddana waxay yidhahdeen wejigii koowaad. Marka waxaa la yaab leh, wejiga koowaad markay leeyihiin, dee kow wax ka waxa weeye xisaabtu kow miyay ka bilaabantaa mise way ku dhammaataa baa su-aal isweydiina. Wejigii koowaad bay taagan yihiin. Lixdaas 12-kaas sannadoodna waxaa lagu celcelinayay biyihii Hargeysa waa gebagebo. Xukuumaddii hore saasay ku dhammaatay. Tii dambe ee Muuse Biixi 5 sannadood maanta dhowr wiig buu uga hadhay. Shantii sannadoodna wuxuu laasanayaa iyadoo aan Hargeysa aanay biyahayn. Waxaa maareeyuhu maruu baarlamanka ka hor hadlayey uu la weydiiyey su-aal ah: imisa lacag intee leeg baa kusoo gashay oo biyaha Hargeysa loogu talagalay? Wuxuu qiray maareeyuhu lacag 50 milyana intii uu isagu joogay xafiiska. Maareeyuhu xafiiska yimi sanadkii 2016-kii, dabayaaqadii xukuumaddii Siilaanyo, sanad buu ka horreeyey xukuumadda Muuse Biixi. Lixdaas sannadood ee uu joogay, 50-kaa milyan uu sheegayba haddaynu soo qaadno, aynaan wixii kale ee xisaab kaleba aynaan gelin, waxa weeye magaalada Addis Ababa la yidhaahdo oo aynu jaar nahay oo magaalo Hargeysa ka weyna, biyaha maalin dhaweyd biyaha loo soo saaray waxaa ka faa'iidaysanaya dad 1 milyan lagu qiyaasay. Halkaa milyan waa halka milyan ee Hargeysa haraadka ku jooga ee maxay ahayd Hargeysaba dad 1 milyan baa ku nool baa la yidhahdaa. Waxa ku baxday halkaa milyan, lacagta ku baxday waxay yidhahdeen waa 50 milyan oo dollar. Bal 50-kaa milyan ee Addis Ababa ku baxay iyo 50-keenan milyan ee ayn ilaa hadda foosto biyo aan laga cabin, waxaa la yaab leh in maalin kasta wejigii koowaad uun la taagan yahay oo lagu celcelinayo wejigii koowaad. Wejigii koowaad waxaa ku xiga kii labaad, kii saddexaad, kii afraad. Goormay dhammaanayaan kii labaad iyo kii saddexaad iyo kii afraad? Kii koowaad bay taagan yihiin. Waxaa mushkiladdu isweydiinta tahay maxay haytay? Maxaa sababta biyo loo heli waayey? Maxay tahay? Maxay sababta Hargeysa biyo usoo gaari waayeen? Waxa weeyaan wakaaladda iyo Somalilandba aqoonta khubarada biyaha inaguma yara. Aqoon waa la hayaa, dhaqaalihiina waa la hayaa. Waa kaa lacagta lacagaha intaan leeg lagu bixiyey, ee Jarmalku bixiyey, ee UK bixisay, ee European Union ku bixiyeen, ee cid walba bixisay. Maalin walba lacag baa lagu bixiyaa. Dhaqaalihii waa la hayaa, lacagtiina waa dhaqaalihii waa la hayaa, aqoontiina waa la hayaa. Mushkiladdu waxay tahay ee aan lahayn waxa weeye cid si wanaagsan u maamusha oo waxa gacmahayna haya ee ay biyahaas u soo gaari laayihiin Hargeysa ee waxqabad muuqdo loo qaban laayahay wax kale maaha, waa musuq maasuq jira. Marka waxaynu isweydiinaynaa, maxay wakaaladdu qabataa? Wakaaladda biyuhu waxay qabataa, sida aynu ka warqabno, had iyo jeer waxaad aragtaan dad suuqa ka hadlaya oo ma garanaysaa xisbiyada mucaaradka caayaya amba maxay tay jawaabaya ama reer caaya, waxyaaba caynkaas caayaya. Wasaaraddu waxay bixisaa wax alla waxaa aflagaadeeya xisbiyada qaranka ayay dhaqaale ku bixisaa wakaaladda biyuhu. Waxay kaloo bixisaa madaxweynaha, waxaa la sheegayaa beerihiisii in ceelo loo qoday oo dad ka cabanaya. Maalin dhood waa daawateenoo le annagana ceelashi waa naloo diido. Waxa la aaggan ceel lagama qodi karo. Aaggii beeraha madaxweynuhu ku yaalleena waxaa la yidhi ceelal baa laga qodayaa, riigag baa la geeyey oo ceelal baa loo qoday. Waxaa kaloo aad maqasheen waddada tagta, maxaa la yihahdaa, Daarsalaam Oo Hargeysa ka tagta wakaaladda biyaha dhistay. Wakaaladda biyuhuma waxay u xil saaran tahay inay wadooyin dhisto oo hay'addii wadooyinka, mise waxa weeye wakaaladii biyaha inoogu shaqo lahayd ee inay biyo soo saarto, dalka biyo soo gaadhsiiso? Waxaad aragtaan had iyo jeer maalin dhow waxaa la xaraashayay qalabkii shirkaddii ku shaqaynaysay qodista biyaha Hargeysa soo gaadhsiinaysay. Shirkadaasi dalka waxay uga tagtay, shirkaddii Jarmalka ahayd bay ahayd, waxay uga tagtay arrimo musuqa darteed. Markii ay la shaqayn kari waayeen ee habkii xisaabaadka iyo xisaab celinta ahaa ee ay u baahnaayeen ay waayeen, waxaa dhacday inay shirkadda waddanka ka baxday. Shaqaalihii oo cabanayaad aragteen sanadka, waxaan filayaa 2 sano ka hor, inay sanadka hor 2 sano ka hor ahayd, shaqaalihii oo cabanaya oo ka cabanaya inaan shirkaddii mushaharooyinkoodii la siin, oo mushaharooyinkii ay shirkaddiina ay yidhahdeen wakaaladuna shirkaddii way baxday. Marka waxa weeye waxaasoo dhan waxay keenayaan maanta in been lagu celceliyo oo la yidhaahdo xitaa ay garan waayaan waar wejigii koowaad sanadkii horaad tidhaahdeen oo kii ka horreeyaad tidhaahdeen oo 5 6 sanaad lahaydeen wejigii koowaad ee Hargeysa biyo ballaarinta Hargeysa la furaya. War bal weji sheekada bedelo oo ku dara wejigii labaad laha oo kii saddexaad oo ma garanaysaa. Xitaa beenta ay sheegayaan baan ahayn wax caqliga geli kara oo loojiga, laakiin waxaan aad ugu kalsoonahay shacabka Somaliland way ka jawaabeen. Ilaa xalay toole waxaa aada laysu weydiinayay dee Hargeyso dameere taagan yihiin oo aan biyo lahayn oo xaafadihii hore biyaa u heli jiray xitaa ay biyihii ku yaraadeen ayaa maxay ahaydtay la isweydiinayay oo aada loogu faalleynayay. Waxaa kaloo jirta biyahan Hargeysa inta hore ay haysatay waxaa la sameeyey 1973. Maxamed Siyaad Barre marka uu biyaha Hargeysa soo gaadhsiiyey waxay ahayd 200,000 dad aan ka badnayn baa Hargeysa ku noolaa. Ilaa 270,000 baa loogu talagalay inay ka faa'iidaystaan biyaha Hargeysa hore. Xilliga uu soo gaadhsiiyey wuxuu joogay Maxamed Siyaad Barre oo aynaan dooran ee inqilaab ku qabsaday, wuxuu joogay 4 sannadood buu joogay. Xukuumadda Kulmiye aynu dooranay, aynu codka ku dooranay ee labada jeer labada madaxweyne ka dooranay, waxay joogtay 12 sannadood. 12-kaa sannadoodna kumay guuleysteen inay foosto biyo ku kordhiyaan intii Siyaad Barre qabtay ee maxay ahaydtay xilligaa fog la sameeyey. Waxay yidhahdaan dalkan u soo halganay. Waa run, way soo halgameen, laakiin ma waxay u soo halgameen inayna haraadiyaan mise waxay u soo halgameen inay haraadka inaga saaraan? Kii ay la dagaalameen ee Maxamed Siyaad Barre ayaa maanta waxa weeyaan intii uu sameeyey iyo biyihii uu Hargeysa soo gaadhsiiyey intii laga faa'iidaysanaya. Kuwii lahaa waanu soo halganay, dalka u soo halgamay ee mujaahidiinta sheeganayey ayaa waxa weeyaan foosta biyaa awoodi waayey inay ku kordhiyaan intii Maxamed Siyaad. Way jiraanoo dee waxaabad ogeydeen bayjaj ay samaynaysay oo maxay ahaydtay Facebookya ah oo dad ka hadla oo dee Facebooka ka hadla oo dee tusaale warbaahin baa tihiin oo idinka iga warramoona waad helaysaane. Dad maalin kasta hadla oo waxa weeye suuq joog ah oo aan wasaarad ka tirsanayn oo meelna ka tirsanayn oo dowladda ka tirsanayn oo meel alle meelay dowladda kaga xidhan yihiin oo haddana mucaaradka u jawaabo waad aragtaan. Dadkaasi dhaqaalay qabaan oo waxay dowladda ku gargaaraan waa dhaqaale. Dhaqaalaha wuxuu ka yimaadaa wakaaladda biyaha. Wakaaladda biyaha waxay fulisaa oo kale mashaariicda madaxweynaha u gaarka ah ee maxay ahayd beerihiisa iyo xanaanadooda iyo wadooyinka tegaya beerihiisa iyo waxyaabahaas, shaqooyin gaar ah oo aynaan inagu shaqadii aynu rabin aynu u baahnayn aan ahayn ayay madaxweynaha qabataa.
Waa Maxamed Cabdileere, Bulsha TV, Hargeysa.
واو واسبوع كيسو في عايز صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koorka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.
Waxaannu jecelnahay wadajirkeenna qoys ahaaneed. Ha u oggolaanay internet daciifa wakhtigiinna fiican idinkaga ciyaaro. Dalba internetka faybarka oo ah mid xawaaro badan, isku hallayn leh, madadaalo badan. Garaac 818 si aad noogu xidhnaato.